Ilaaha idinku dhaariyey, Ilaahay aan ku cararno. Ilaaha idinku dhaariyey, qaaf min rabbakum wa ittaqullah. War qof kastow salaadaada iyo waxaa aadaa, maxaa ku dhahay, sheeg Ilaahay wejigiisa. Wallaahi bilaa adduunka wax ka haraaba wax bis waa markaan ito. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayo indhahayga intay aragta Rabbi oo iga cafi. Ilaahow indhahayga intay aragta Rabbi oo iga cafi. Ilaahow indhahayga intay aragta iga cafi. Ilaahow indhahayga intay aragta iga cafi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ilaahi alcadiim. Allah, haddaan soo kacay, the only thing aan sameeyey waxa waaye beddingkaygaan bedelay because I was procrastinating since Axaddi. So madaxa i xanuunayo, waa ka naxay gabdhaha, ka naxay. 600oo gabdhood ka badan masawiradooda lahaaya wada qaawan. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi illaahi alcadiim. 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 I don't know what's wrong with me. I was just shala ma ahana daraada gabadhaas aan ayeeyada u ahay canaananaya, aan dhahay, maxaa ka rabtaa ninkan jareer waayo, wasaayo waa waxaad tiraahdid ma maqashay magacii masiibaba maalinay kulmaan. At that time I knew inay jareerta naaga jecel yihiin. I was saying that in regards of like dhaqankeenii dee Soomaaliya, meel walba ilmaa joogaan oo jareera, like naagtanoo fura, naagta kaloo arosa, naagtanoo fura, naagta kaloo arosa, naagtan boon dheeraan ku dhasha aniga, dadkaanan lasoo koray, laakiin ma isdhehaynin at age, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, subxaan Allah. Waraa, I don't even know how to tell you anything. I swear to God, I'm shocked. Wasaayo waay waa iska dhahaya in regards of like, is there a human being who can have that much libido? Libido or libido, how loo dhaho Ingiriiska ma aqaano, nimanka ragga de idinkaa istaqaantiin. I get it that Qur-aanka inuu dhahay shahwada ninka ragga waa gubaa. Bal laakiin 600oo qaawanoo qaarkood la qabo. Waraa xaaraana ka dhergnama istirahdeen. Xaaga qariiba wa cajiiba licalaya. Waryaa, ani anoo qaawan ma jeclina is arko markaa qabaysanayo. I don't know sida idinka naftiina dad ugu aaminteen. Yaqa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada. Ani idinkii Ilaahay waa hadda. Yaa wahay qofka raba asoo qaawan in la arko? Aad dirtid, aad kala sheekaysatid, aad geedka kala furtid buu habeen kala waayee. What the hell is wrong with you, gabdhaha Soomaalida iyo habraha Soomaalida? Alla Ilaahay ka cabsada. Ma anaana yaabin Rajab meelo ku bilowday oo waxaan ku dhahay Shacbaan iiga dhammaaday, Ramadaan oo dhan dadka celcelisa ku jiro. Waxaan dhahay, kaale ani keligay ma Ilaahay ka cabsado. I really, really, I just got freaked out markaa arkay ninkii shiiqii hadda Sheekh Umul Fatxiye Cabsiye. Waxaa dhahay, just don't stress. Shiiqiyaa wuxuu dhahay lagula heheblaa saas bikra ma ahan. How the hell does he know qof bikra iyo qof kale asagan? Wallaahi bilaa ma aqaan waxaa idin dhaho ani. I just feel like inaan Soomaalinimada ka baxo de meel aadama aqaane. Laa xawla walaa quwata illaa billahi illaahi alcadiim. Wallahi waa ka xumahay gabdhaha caawa baraha Facebooka dhex ordaay. I mean habraha, some of you. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, Ilaahay waa i jeceshaa wadnahey maskiinka oo caataha adi gabar ani maalin kasta gabaraa u ooyi jira. Hadda waxaa taaganahay alxamdu shukr almulku lilah. Ba dhinaca kale marka la fiiriyana dibadda joognaa, ogaada LGBTQ aa jiro. Bisinkow, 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 rabbi yasir, rabbi yasir, rabbi yasir, rabbi yasir, walaa tucasir, walaa tucasir, walaa tucasir, walaa tucasir, cawnaka, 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 yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa ilaah, yaa ilaah, yaa ilaah, yaa ilaah, yaa Allah, yaa ilaah. This is an impossibility. I was just saying gabadhaas ayeeyadu ahaa canaananaya dhahaya, let it go, people affairkooda ha ku mashquulin. Ninkii wuxuu yiri haddaan ogahay ma anaaba ayaan qaasin iska taaban lahaa. Alla kurtanow saan ku moodaa mise saan noqota mise saan noon. Alla islaamnimadeeda ani maanta shakiya ku jirto.
Alla Ilaahay, indhahayga intay arkeen, Rabbiyo iga cafi, Rabbiyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi illaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi illaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. But there is only one man who can do that much. Quraan saaray rabtaa gabartaas adeerkee dhala. Laa xawla, naagta faraha qalalneyd waa ku jirtaa liiska. Naawmaasha gariiraysay, cabaadaysay, caytamaysay. Abow, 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 waa lasoo daadanayo. Soto iskaala ay dhihi jirta walaashay Maama Malyuun. Soto iskaala, omay, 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 waxa qaab daran. Alla, bani aadanka dharkuu ku qurxoon yahay. Yahu, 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 yahu. You guys, I don't, guys, imagine baacaygana dheer oo hadlila xaadeeda 10 jeeray jiriracoonaysa, xishood, ciil, caro. Hal ninaa saas naagaha u galay. Ashahada macaane. Where have we end up? Dhul muslim in la tago waay. Tan ma soconayso. Ka tabcada ka taga. Ilaahay waxa waay hadal weyn waay aayadda Ilaahay. Willingly aan ku dhahay, way qaawan tahay. Oh my God. Oh my, subhanallah, هذا حاجة غريبة وعجيبة كمان. Not one, not two. Cunugtan quraan ha la saaro. Adeerkay dhalay. Imtixaanay ahayd, laakiin imtixaan lagu liibaano waay. Waa joogsanayaan waxaan hadda. No, no, and then no. Ma jirto gabar Soomaali ah oo muslimad ah oo sunni ah oo 99-ka asmaa'ul xusnaa hadday akhriso janno loo ballan qaaday. She would do such a thing purposefully, willingly. Something has to be used with those lady. What? I cannot tell you, but there is no way that much واحد nin can do that. No. Wax kalaa dhacay. Horta ma go-an tusbaxaan inta iga dhigabo qiyaamkii ugu markhaati furina. Naa maxaa tiri? I mean, maxaa dhahdeen? Mise hadalka aan dhinacigoo joogaa? This wax yar isuga. I'm up so freaking shocked. Huh? Adiise habartaa kugu dhashay maaba nin hor fadhiisane. Kaamara markaas tush siine. Hold on. Xalaal ma lagugu dhalin adi? See u aamini qof islaameeda virtual nin dadoo waa aamine oo meeshaas ku yiri itus geedkaaga. Gedirkii gondaha taga. Aryaha laga tago waddanka gaalka ah. Saamba hadday talo tahay, talo waa tii Rabbiya. I sincerely don't know what to tell you because it is app. I cannot share. I can't say anything. I mean, like, waa xerxeranaya, Ilaahay cabsidiisa u xerxeranaya. But it's unacceptable behavior on behalf of ladies. It is absolutely, hideously, unimaginable, immensely. It is unacceptable that ladies willingly they come butt naked and they say we're Muslim. This has not occurred, and not in Somali ladies. Hell no. Mm-mm. Gabdhaha lasoo hubi inay Soomaali yihiin. Aan jirkayga waa diida. Gabdhaha lasoo hubi. Wallahi inaan yeelin. There is no way on earth.
And old and young, they behave the whole lot at the same way. Something has been occurred. There is no way. There is no way in this lifetime, the past lifetime, the previous past lifetime, ayayday ayaydeed, there is no way naag Soomaali ah oo Muqdisho ku dhalatay, oo Hargeysa ku dhalatay, oo Jubbaland ku dhalatay, oo Puntland ku dhalatay, oo Baydhabo ku dhalatay, oo Baraawo ku dhalatay, oo Marka ku dhalatay, oo aabbaheed iyo hooyadeed xalaal isugu dhaleen, ay isqaawin karto, ay nin bani aadan aamini karto see hooyadeed ku dhashay markay qabaysanayso inay nin hor istaagi karto ayadoo qaar qaawan. Wax dhici kara oo qalbigayga yeelaya ma aha, regardless waxay indhahayga qabteen. Ma idinka yeelaye, ma idinka yeelaayi. Hadday xaajasaan tahayna aniga Carabtaan degay. Nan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  islaamnimo ma jirto. Marka beenan sheegona kulligeen. What the hell? What the hell is going on? In maxaa ku dhahay isheeg biyaha aan cabayna maxaa ku dhex jiro? Xaga ghariiba wa cajiiba kamaan. Wax dhici kara ma aha. Mucjisatu rabbi aan soo arkay. Ma ka hadli kari. I don't want to perjury myself. Biyaha waa cabaya, laakiin korkayga meeshuu ka maraya ma idiin sheegi kara. I swear, dareen ma lihi. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi ilahi ilahi alcadiim. Xisbiya Allah wa nicma alwakiil, tawakalta Allah. Wadnahayga is raising. I'm about to have anxiety attacks. Wadnahayga it's tuk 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 tuk, is raising. It is incredulous what I've seen. It is incredibility, immensely, incredulously. I mean, there is no adjective that I can use what I've witnessed as a just prossimamente. Gabdhaha lasoo hubi inay Soomaali yihiin. No, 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 no. Maya. I used to be a quote unquote hormonal, and I used to be, maxaa ku dhahay isheeg, teenage, and I used to be in overseas. There were limit. Limit aa jira. This bacda ah ilmo dhalna waa jirarka aan soo arkay. Jirar yaa iga dhex bixiyo. Istakfirullah, ilaahayo intaan arko, istakfirullah. Haba hee, kii ay ku kacsan yihiina xayawaanta faraha qalalneedoo gabarta caaya. Ani ayadaa u naxsanahay, gabadha ila dhalata u naxsanahay. Ani aniga waxa iiga daran tan dhibka aragtay. Aniga hadda wax yar lay arkay. Tan la qabay maxaa siisay? Inkaaraa ku dhacay. I don't care about him and I don't care about him or hoes or non-hoes or Ilaahay hanu soo wada hanuuniye ani ayagaba. Aniga I ain't blaming nobody and I'm not saying anything, but I'm worried for my little sister. Nasabiyadeediyaa lagu haystaa, dhalyadeediyaa lagu haystaa. We are step sisters, aniga iyo Muno. Saas aa u caynaya ciila iga keenayso. Maxaa keeni karo walaashay inay baraha soo fadhiisato low xataa zaani yahay? Waay aninkaaga baraha intaa soo fadhiisatid aa lidaragadii. This is dhaqankeena ma aha. Aniga canaana iga ahayd, tan kalena ayeeya u ahay. Wallahi wabillahi watala inaan been sheegin ayaan qaasin. I am her hinde, literally. What hurts me the most is aniga inaa ayaga ceshto waa walaashooda ahay. I have to bash them the way they bash people. Isha kaga celinaya, dadnimada kaga celinaya, islaamnimada usoo dhaweynaya. I'm not insulting them to belittle them. I want them inay istaxyo yeeshaan. I want them marka dambe ay qalad arkaan Ilaahay wejigiisa inay ku dulqaataan. I want them next guy oo qalad ka galo Ilaahay inay u dacwoodaan. I don't want them to come, maxaan ku dhahay isheeg, Brook iyo maxaan ku dhahay isheeg, Boland beautiful majilan. Annaka gabdho Soomaaliya nahay, gabdho diinta lagu soo koriyaan nahay, gabdho loo soomay, gabdho dhagaha looga adimaan nahay markaan dhalanay. Ma nihin gabdho inta ku dhashay oo maxaan ku dhahay kintir looga tegay. What the hell is this? This is not us. I refuse. And then they call me ho.
Ayayayayaya, gurigayga ku jira waxaa la yidhi way waalan tahay. Gurigayga ku jira waxaa la yidhi dhillo waa. Gurigayga ku jira waxaa la yidhi gaalo iyo waxaa fuulaan. Gurigayga ku jira, anoo gurigayga ku jiro oo gurigayga dhex taagan, beledka aan deganahay, suuqaa la ii galo, waxaa la dhahay gabadhaan nimanka sida shaatiga isaga bedeshaa. Waaba isaga bedeli lahaa dabeecadaa dadka kula heshiiya haddaa lahaa lahay. Laba laba ilaa meer ma qaataan, horaa u socdaa. Qofka waxaa fiilgareynaa u sheegaa, waana ka tagaa, ma sii joogo, because haddaa sii joogo farajir jiraa bilaaba sida aabahay. So inta ma laysku taaban kara. Marka waa u sheegaa waxay iga qaadaysaa iska yar iyo wuxuu iga qaadaya labadaba. Haddoo iswaalane haraantida iga horeysa ani nin iyo naagba ma laysku dheela. Ani footballa laygu soo ciyaaraya ku dhaqasaba gool ku qabanaya, numero duwana waa ahaa filna wadin. Ani naag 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 ani maba naagaha iska hadlaana taagan. Ani I don't, wallahi billahi, I don't follow that much. Wiilalan la soo kora, ani waa xiirnaa. Jini maa qabtiin idinka? Naagtan gees diiray disha filna wadin. Calaa ayati xaal, aniga markaan xagga isdhigo, yaraanteedii markaan xagga dhigo, cawada waxaan soo arkay, I don't, I wanna unsee if it's possible. Hooyo qaaliyey, maxaa idin dhahay? Ilaahay Safiya Tusma ha ka dhigo tan ku samarta dhibka shar ku soo socota, Allaha oga xijaabo. Maxaa idin dhahay? Mid adiga ku tirtiri doontaa soo socotee dulqaado. Ma i maqlayseen gabadhaas markaan waaninayan dhahay sharab ha sheegin, shar kugu soo socoto, Safiya Tusmo Allaha kaaga xijaabo? Maxay dhahayseen? Naagtaan gabadhee neceb tahay, naagtaan gabadhee ku karan tahay, naagtaan she will never no. Waa la dhaqay, dembigeeda Ilaaha ka dhaqay, ciqaabay martay, Soomaaliya ka dhalatay. Ani waxaan diidayay qof kastay la hadle shoogiya ku jirta. Ani waxaan dhahaa aamus, afkaaga xiro. Yaa imaqlahay? Aniga anaa laysoo cayna. Habartaa 60-ka sano jirta kaalaya cimriga goormay noqotay? Maxaa ku dhahay? Ii sheeg. Maxaa ku dhahaa? Samadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doone. Markaa age noqda, marka anaa dembi leh. Awootadaa iyo habartaa iyo adoogaana maxaa gabdhaha yariis baa idin dhalay? Idinka markaa dhalatiin oo aad 30 jirtiin, habartiin meeqay jirtaa? Obviously 60. 12 dhashay iyo depends waqtigay ka dhashay iyo meesha ku dhashay. Marka aniga i caynaysin, habarnimo igu caynaysin, adigaa ku dhalay, anigaa ku dhalay ina i caynaysid. Habartaa aawe? Abootadaa aawe kusoo korisay? Aawe eedada aabbahaa la dhalatay? Kulligood waxa waa miya pygmy wa naaniyaal wa caqligiida. Anibaa aqaani soo shaqeeya. Waxaa idin sheegaa, ani markaa duq ahay, inta 87 iga degan, intana 80, therefore I'm the youngest. Wallahi bilaa baan ma idin sheegaa, I'm the youngest. What the hell is wrong with you? Saara waxa ku ah qarxay balba 60-kana Allah i gaarsiiyo. Ma idin kale age dhib ku qabtiin? Alxamdu alshukr almulki la waxaa taaganahay 80 sano. Ani ilkeyga Ilaaha iga ridin, dhegaha Ilaahay shifa iga siinin. Aniga toog baa ku jira abaa guriga idinka galay shartiina. Bismillahi raxmaan raxiim. Aayatul kursiga akhrisanaha waa iga dhab, lafahayga cabsadaa ku dhaha. You see less Somali iyo in janna ku dhahay. Shubkax shubkax, anaa idin arkina idinka baxsan waay. Anaa gurigayga dhex fadhiya, isharmutayseena, qamre isiisena, darooga isiisena, wax kasta igu durteena, jinni igeysena. Waxaan ku dhahay, muxuu ahaa ninka jinni cadda xabeeb maa la dhahay, xabeeb yaalo waa isoo xirxirteen, waa igu soo celiseen, xagga igeyseen Jabano magaciisa iyo waxaasoo dhan. Aniga waxaan taaganahay loofka baalaha iga daatoo dhaha wiila jeclaha Puntlander ah wadaad ah. I just love the way he says so slow. Ilmaadeerayaalo, loofka baalaha baa iga daata, ani caaydiina baalaha iiga daadato, because waxaa ahay anaa og. Maxaa af caaytama ninkiis lama uharayo us. Bismillahi araxmaan raxiim. Ma ani wallahi billah, in a way waa idin jeclahay, the other way laakin you guys are crazy. Waxaan weliba sii jeclahay markaa duq igu caysid. Habartaa naag irismiya, habartaa 2 sano bay jirtaa. Aan wallahi each and everyone hadda inta soo geli doono oo ay cayn doono, I'm just gonna ask you one more time: habartaa iyo adoogaa yarismiya adigaas caytamaayo ku dhaleen? What do you want from my age? Anaa kuu sheega, aniga naagaha qarsada ma ihi. Kaartanaashtaadeeda iyo isbitaalka ku dhashay way taagantaha raabo wa. The hell is wrong with you? Boon dheere ku dhashay, boon dheere kusoo koray.
Jir anaa jir adig dhibkii qabtid iyo cuqdada qabtid, maxaa naagtaan dhima rabto? Maxaa marka markaa yartaa adi Ilaahay wuxuu ku dhahay diin makaa rabi, salaad makaa rabi oo ku dhahay masaajidka inaa gashid. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay lagu aayadda Ilaahay ficizum shabaabhum, gacmaha kuwa kor u taaga oo waalidkood ayagoo yar cimrihi xajla jini qabtiin koodha anaa igu soo duduufine. Hooy, qof kasta us ha is xisaabiyo. Bismil aan wallahi I don't think inay boos nooga bannaan tahay janno saa hadda kusii socono, hadda raydka ah ku socono. Yaa hadda sheegi kara Ramadaan meel oo ka baxay? Yaa xasuusta meel oo kuma waraa? Sanadka hore COVID-19 oo nooga dhammaaday, sanadkan waxaa nooga dhammaaday ereyga W ah oo u dambeyso. Jinniyaaba qabtiinba. Subxaanaka ya maasha Allahdan aan soo kala gaabinaysa. Ilaahay magaciisa ku jira ishwaaqay. Hooy macaane, adigana dhiigga hadda ha igu sii karinin. Hooy laandheer inaad tahay waa soo qoree the whole full wording. Maasha Allah oo Ilaahay asmaa ulxusnaa ah. Wallaahi Ilaahay magaciisa raacsan, billaahi Ilaahay magaciisa raacsan, tallaahi magaciisa raacsan, insha Allah Ilaahay magaciisa raacsan. Carabiga ma gaabsama, af Soomaaliga muxuu? Why are we abbreviating, like, for example, camal magaca Ilaahay? I just don't get you guys. You guys are saying we are Muslim, and yet waxa ka wahsanaya magaca Ilaahay. See wax ku wadin, ilma adeeryaalo yaqay? I dot and A dot, maasha Allah, M dot and A dot. Maxaa Ilaahay isku facmaatiin idinka? Ilaahay kan keliyahaaga iyo beerkaaga iyo waxaan ku dhahay iisheeg functionalityga mandhacirada iyo caloosha toddobada xiidmo iyo waxaan ku dhahay kaadi heesta iyo waxaan ku dhahay saxarada iyo duleelka aa ka neefsatid iyo waxaan ku dhahay Ilaahaygii qanjiradaada kala bixiyey oo xididadaada, Ilaahaygaas magaciisa ma qori kartid because laankaaga baa dheer. Marka qarax iyo balbal baa tahday. Marka M e A ay iisoo qoray, like for example oo in example ah. Please, please, maasha Allah the fully qor. I just don't want to block you because you did this mistake. I'm telling you. Please, ani iga xishooda ma ahan. Ilaahayga ku abuurtay lixda lixaad iyo gamacaha iyo Androidka ku siiyey ku shukri, magaciisa dhammaystir. Carabiga maasha Allah oo abbreviated weliga isheeda ma qaban. I don't understand Allah magaciisa say ee oga bilaabatay oo inta kale looga tagay. Laakiin idinka audacityga aa qabtiin iyo jaahilnimada aa qabtiin miyaa ma ogmis ilbaxnimadii aad idinkaga badan. Hadda erey aanan diinta Islaamka ku jirin, Carabigana ku jirin, piya lala ordaa abadi. What the hell is wrong with you? Ba waaye Carabiga maxaa u bedelaysaa oo gaal oga dhigaysaa? Why are you guys going gees gees? P wax la dhaho ma jiro, Soomaalina ma ku jiro, Carabina ma ku jiro. Soo xishooda, Ilaahay ka xishooda yaaqe. I don't understand. Maasha Allah, heblaayo magaca Aragsan meeqa xaraf waaye? Aragsan waa qore. Allah ma qori kartid. Malcolm, maxaa idinka qaldan? Bismillah, cidaana aan cidan gacan iyo lug lix farada u taaga. They are all Muslim. Dharka dhan waa la wada wataan ku dhahay. Sarafyada waa soo jajarana, spotlightka, xaragada, naasaha ibtaa ka muuqda. Ka bacdi jalabiibaan wataa, ibtaydaa muuqdo. Aamin jalabiib waa kaas. Marka fanaanad ma ka hoos gashanaysa, sinsamaanik ma ka hoos gashanaysa, rajisiina ma gashanaysa, wejigaa nooga dhudhufanaysaayaan ku dhahay naasaha Faranjeeska ah. Maxaa ku suubinaynaa marka? Hadhow waxaa la dhahay haya, waxaa aadaya muxaadaradii, waa taagantahay habarta yac ku dhihime oo dhar gasha ku dhihime. What the hell, what we doing? Horta maxaa suubinoonaa? Goonadii tafaheeda waa qaawan yahay. Waxaa soo masawirmayaan ku dhahay glass of champagne dabaysha markay dhacdo. How is that? Dhar war saraawiil qaata, shaata dhaadheer qaata. Bakistan oo dhan Muslimiin waay, gabdhaha wada jaamiciyiin waay. Iiraan oo dhan sarwaalay wataan, dhar dhaadheeray ka wadata. Xajka markaa tegaysid sarwaalaa gashataa. I would rather have sarwaal aan shaati dheer. Wallahi billahi, dharka qaarkood gabdhaha ay qaataan, it is crazy. Wax ma qarsano. Bacdi ninkii hadda wax xoog waxaa la leeyahay ninka maxaas wax u xoog, maxaas u xoog? Waa isna meeshaana oo shahwad la gubanaya, iyadana meeshaana kintar loo dhaafay. Marka in laystumaayo ma diidaysin marka oo saan dadka dharka looga dhigaayo. Caqli ma jiro. Ilmaha dibadda ku dhashta caqli ma jiraan iyo kala reebasho. Everything waxay u maleeyaan normaale, caadi waayno, caadiba. Ana ayaantan xaal iyo xumayn siiye. Maasha Allah, ha la gaabina adi calaa ay taxaal. Maxaa la iska qaada? No wonder inaan wada qaqaawana. Qaarkood waxaan ku dhahay timaha daysteen ee niman ahaayeen ayagan. Last time I checked. Iga taga, ha i dambaajinina. Wallahi bilaahina it is nervous aan ku noqdaa aniga haddaan arko. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg magaca Ilaahay oo lasoo gaabina, korka ay xanuuna.
Ilaahayga lixda lixaad indhaha iyo gacanta iyo Androidka ku siiyey, magaciisa ma magaciisa karta? Laankaaga dheerna waxay iisa qoraysaa laan iyo dheer waa iskugu kee raacinaysaa. Maasha Allah, waa soo gaabinay barke sabab gaani. War naga shiixa ee Ilaahayga idin abuurta ka xishooda. Murug horle waa, wallaahi bilaah. Ilaahayow gabdhaha habrirta u ah iyo gabdhaha muslimiinta, Ilaahayow Maqrib iyo Maqshid, Ilaahayow kuwa Falastiiniyiintana badbaadi, Ilaahow kuwa Soomaalidana badbaadi, Ilaahow kuwa Siiriya badbaadi, Ilaahow kuwa Ciraaq badbaadi, Ilaahow kuwa Afghanistan badbaadi, Ilaahow kuwa Yemen badbaadi, Ilaahow kuwa Sacuudiyiinta badbaadi, Ilaahow Suudaanta badbaadi, Ilaahow Nigerianka badbaadi, Ilaahow Tunisiyaanka badbaadi, Ilaahow Libiyaanka badbaadi, Ilaahow Maqribiga badbaadi, Ilaahow Gaaniyaanka badbaadi muslimiinta, Ilaahayow South Africa badbaadi, Ilaahayow qaaradda Africa muslimiinta oo dhan, Ilaahayow iyo kuwa Rabbiyo aan muslim ahayn Rabbiyo muslim ka dhig. Ilaahayow dariiqaaga saalaxa nagu soo do. Ilaahayow dariiqada, Ilaahayow waa ku ilownay 2 sano isku xigto soon ajirkiisa anima hubo. COVID-19 iyo sanadka wasmada ku dhammaaday anima hubo ajirkiisa meelow aadaa. Hayaaba bixi karo, waa la xirxiran yahay. Yaa hee bixi karo? Lockdown aa lagu jiraa. Imtixaanka idin sheega angaloyn washiigii wa kabacdi kuwa xumoo lagu cacaata lahan ku dhahay yaa dooba hadday istaagaan nasiibkooda apii la imaadeen apadi pa'da intaa u socota. What's up with the P? Ma qabno af Soomaalina uma qabno, Carabina uma qabno, so therefore ma soo geli karo qoraalka. Ani aan sii arkay maahna broga hore dhiji. I don't care. Ma arki lahaa anoo dhalay. P-da intaa u socota. How dare you aa isku gaalaysiine? Muslinaaba lagu dooro Sunni 99.9, isku ab, isku isir, isku dad, isku dhiig, laan dheer iyo maxaan ku dhaha Bin Haashim baan gabaa iyo hebel waa madowya. War waraa faantaarnimada nagala kortaga. Qaaradaas madow baa laga wadiima kulligan isku meelaan ka imaan. Wallahi bilah kor iyo hoos leela kala dega ma ogi. Waxba ha iskala qafiifin. Raxan weyn haddii isku hadlana nasiibkiisa isku hadla. Intaba Aboriginal lagu hadla, big freaking deal. America waxaa lagu hadlaa, maxaan ku dhahaa, Indian hadal gooniya qabaan, Canadianka sidoo kale. Hayehe, meel kasta qofa origin ku leh. It is what it is, laakiin still walaalaan nahay. Basically waxa waa ila tacaarufo waa qabiilka no ila tu maxaan ku dhahay isheeg qaskiisa banaanka lagu soo dhigay iyo qoryaha laysku qaata maaha qabiilka. Cut it out. Waxaa la baranaa ma lagu dhaqmaayo. Wax qalada arkaysa. Caawa waxaan soo helay. Marka hore waxaan rabay inaan usoo galo. I was coming here for, maxaan ku dhahay isheeg, with my knowledge mahane wallkaygan soo dhigay. All I do is just I go Google. Wiila soo galay Siciid Goobjooge la dhaho. Goobdoon Goobjooge, doesn't matter. Wiila soo galay. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Wuxuu ka soo galay Jarmalka. Accreditationkiisa waxa waaye, I have never ever seen. What a dumb ass. He says like he is a spokesman for intelligence security. Actually, shaqadaasaytood you're not supposed to be known inaa u shaqaysid intelligencega. I don't know so spokesperson ugu yahay from Jubbaland aa ugu qoran accreditationkiisa. Gas waxaan soo akhrista marka ani kheyra ii ahayd asaga inaan dabagalo Jubbaland iyo sidii loo kala lahaa iyo taariikhdeedoo dhan aan Googleka intaan soo qaadayan wallkayga soo dhiga maca calankooda. Siciida lay dhahaadhay. I do nothing but follow up. Laakiin naag weyn ah ero qabto saacadda maan been lasoo fadhiisan karaa. Qabrigay waa qodan yahay. Acuudu bikalimaatillahi. Indha adeegaaba iigu daran spokesperson ku leh. Niyadaa ka qosla walaa waa farxay. Waxaa dhahay ninkan muxuu malaya madaxweyne inuu u shaqeynayo? Spokesperson for Jubbaland Intelligence Security. Hi Siciid, ilaan waxaad adeer Xasan Sheekh u aadaysay taariikhdaada dhan meeshay ku taallaa iyo dagaaladii ay isku qabsadeen Barre Hebelow iyo Mareexaankii iyo wixii. Waa kusoo hel aboowe. Jarmalka ama Stuttgart ka joog ama Gladbach maal dhahaa, ma aqaan. I don't know the Mönchengladbach maal dhahaa, ma aqaan. Ama ka joog bli am blue am bla. Brother, malafkaagan keenay. Waxaad caawa dhan Xasan Sheekh ugu waalanaysay. U fiirso, heblaayo markay soo gasho memoga lasoo siiyey ma ahan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sano oo lasoo dhaafay kanuu qabtay, kanuu qabtay, kanuu qabtay, kanuu qabtay maaha. Typical Trump systemkiisay ku socdaan. Su-aasha waxay oga baxayaan qaladaadkii soo dhacay Kama hadlayaan qaladka hadda dhacay. Wuxuu sheegayaa tuug waay Xasan Sheekh. Hay ninkan oo warshada ugu weyn asaga iyo naagtiisa ay shirka ku yihiin oo Uganda ka dhiso Kampala, asaga iyo Amxaarka ka yimid Etoobiya oo Isaaqa sheegto, Mahdi Guuleed iyo asaga iyo gabadha kaleoo Isaaqa ahoo joogto Uganda oo 40% ay leedahay, labadooda keliya 100% warshada ugu weyn ee sokorta soo saaraysa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo naagtiisa iyo Mahdi Guuleed iyo waxaa leh already FBI da waa soo dhigtay. So maxaa la tirahay? Dekreeto faygu soo saaray, sharcigiioo dhinac maray. War waa dhumay dheheen ayaga kow markay soo koreen, asaga iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre. Sharcigiyaa dhumayna dheheen. Handkerchief miya? Handkerchief. The fuck is wrong with you idinka? Waxna ma baratiin, waxna ma dhegaysatiin, waxna follow up ma ku samaysiin. Nina afkiisa candhuufa tufaayo. Shalay ma ahna daraad Jarmalka tega haddii la rabo, maxaan ku dhahay, inta waxbarasho loo geeyey desert noqday, isdhiibay. Ya ba aniga caawa inta isoo fariista Xasan Sheekh iiga sheekeena. All I have to do, Xasan Sheekh inaan aniga Google-ka geliyo historidiisa, barx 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 barx, indhaha iga dharbaaxaysa. Ani kiisaa geliyey ilaa meeshuu degan yahay. Haye Siciido, isoo qaban ku dhahay, isoo qaba 6700 oo arday uu Abiy u dhiibay oo Tigree loo dhigay. Kama doodaysid, laakiin waxaa ka hadlaysaa Xasan Sheekh inuu tuug yahay. Xasan gurigiisuu joogaa. Hadduu tuug yahay, gurigiisuu joogaa. Sida kan meesha warshada Uganda lacagta uu ku dhisanayo oo inta oga qaado, uu offshore u dhigtay, ya uu qasarka oga gatay. Aniga aan kuu soo dhigay 2 sano iyo bar ka hor. Ma xasuusataa markii la dilaayay magaciisi qadarka la aadayo laga soo noqonayo, la aadayo laga soo noqonayo? Mother of bomb kaligeedaa la keenay, lacag kaligeed socotaa la keenay. Waa ogtihiin idinka dowladdan markay inta imaatay shaqada meesha ka socotay. Habeenna mayna shaqeyn aqalka sare iyo aqalka, maxaan ku dhaha, ii sheeg, hoose. That's why aan dekreeto loo qorayn. Hostage waxay ugu jiraan Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo beentiisa. Ninkan marka wuxuu ka socdaa Bare Hiiraale firkiisa waa Siyaad Baraa laga sheekeynaa meesha dictatorku ahaa, siduu dadka u barakiciyey. Haddaa gashiin aad degani u leedihiin inaa wax akhrisatiin. Jubbaland waxa awoowe Islaan loogu haysto ya iyo kii muxuu ahaa, ii sheeg, janankii hadda oo la dhahayay waxaa raadinaysa internationalka, waxa waaye Al-Shabaab uu dhahay, haddana uu maxkamaddii degdegta ahayd ninkii la rabay Saadiq John in lagu bedelo oo madaxiisa uu keeno oo hadda laysku dili gaaray, because Islaan markuu yahay madaxweyne, Mareexaanka Gado ayaga waxa waaye second in charge waaye. Hadduu Mareexaanka madaxweyne yahayne, second in charge waxaa noqonaya nin Ogaadeena. Because of that Mareexaanka la waalanayan hadda. Marka asaga intuu imaado ku leeyahay Xasan Sheekh tuug waaye, Xasan kan waaye. Haye, hadda Xasan ma ku xukumo. 4 sano iyo baraa meeshan waxaa laisku hortaagan yahay. War ninkan wuxuu ku hawooday inuu yidhaaho oo AU-ga ninka asaga ninkuu lugihiisa ugu taga uu yiri igala hadal, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Uhuru. Horta badaa la gataa maalin walba dhahdiine, badda yaa idinkula xisaabtamo idinla gatay? Weli asaga xataa caawa wuu dhahaya badiyoo gata. Sheekh Shariif waa ninkii ogaan waaye. Xasan Sheekh 300 oo naagoo wuxuu geeyey Sacuudiga. In la soo celiyo waa ogtihiin. Kayskaas in laga hadlo waa ogtihiin. In lagu ciqaabo uu ku fadeexoobo waa ogtihiin. Waxyaabaha looga guulaysto ka mid yahay Xasan Sheekh inuu tuug yahay. Anaa kuu sheega ina Abukar Gacal ah, adeerkay waa adeer Xasan Sheekh. Waa kuusii sheega inuu tuug yahay. Ma qariya aniga, ma qabo cuqdada koorankood, ma ciilani ani, naag ciilan mi ih. Dhulkaan leeyahay waa la xisaabtama. Kiina maxaa ula xisaabtami ladihin? Habarta candhuufa tufaysoo dir ya maaragta inuu istaagay faankii iyo fararaqdii inay istaagta, maaragtay lacagtii dowladda joojisay. Waa in la helaa democracy, xornimo dadka in lagu doorto. Sharcigii meeshaas lagu istaagay la istaajiyey, interimka uu gaarsiiyey adeer Sheekh Shariif oo Xasan Sheekhna follow up ku sameeyey, waa laga rabay inuu sii wado. Muxuu sii wadaa hadda? Wuxuu noo celiyey dictator, anaa amiir, inta kalena buunsho. Waa yaa ka yeelaya caawada 22 sana haddaaba horta dictator rabno? Annaga asaga ma haysan lahayn, adeeraa noo talin lahaa cawada. Allaha u naxariiste. Ka fiicnaa, ka reer magaalsanaa, ka ilbaxsanaa. Siyaadaa laga diiday. Marka Siyaad wixii laga diiday, adoo shalay naag kufsatay oona lagu xisaabinin, cawada intaa hantidii nasiib u heshay, haybadii nasiib u heshay, ma dhihi karti waa iska deganaana Ilaahay wejigiis, because qolooyin neefa ahaa haystaa, jiijaato iyo jiijaatayaalo. Ha xiniyaheyga baa ku jooga aniga 4.5 a wax lagu qaybsaday. Even if I'm five fourtaa dhalay, congratulation, waa dhashay, laakiin you still have to follow dekreetada adiga iyo quote unquote.
Awowgay Las Vegas gabadhiisa. Naagta oo nimanka madmadow ugu soo galeen Las Vegas. Wallaahi bilaa caddaan dukaanay taalla. Macaala talaata. War dadkaanitood waxna ma bartaan, waxna ma akhriyaan, waxna ma uriyaan, meeshana been la wada wareegayaan. Badiyaa la gata, badiyaa la gata, shansabaana kabiya. Cabdulmaana ayaa. Walaa wax ma idiin sheegaa naagihiina. Is astura ha is asturina, wallaahi bilaahi meesha kusoo qora aniga. Pointerskayga waxaa waay qof walba korkiisa asagaa iska leh. Basically cadaabtaadana adaa iska leh. Ama ninaa waa ku jeclaha ku dhahay naaska dhinac iga tusi tusi, ma ku aroosaayo. Naag bikrow raadinaa, nin kun naaguu dariiqa ku maraya. Haddana ma aroosayo naagan bikro ahayn. Ma aqaan aniga loox maxfuudka meesha looga soo qoray. Inta uu bikro jibinaya ka badan inta uu raadinaya. Marka wuxuu rabaa berri markuu 8 gabdhood iyo 9 gabdhood iyo 10 gabdhood dhalo, gabdhihiisa inay badbaadaanuu rabaa. Jinniyo qabiya wallaahi. Ninka maaragta waxaa sameynaya, rafaadkaa sameynaya. Wallahi gabdhihiisa haddii la waayo naagihii waxaa la yidhi hadduuna gabar dhalin hooyadiis. Hooyadiis haddii la waayo habaryartiis. Habaryartiis haddii la waayo next to next to. Aayadda Ilaahay ciyaar ciyaar ma ah. Aryaada dheertiina qarsada. Nin ani waa idin sheegay N E N waa gadaala kasoo qarina inta kasoo arxan ma leh. Waxaa rabtidoo ku maqashiiha. Waxaan jirina kuu sheegaa cirkuu dhinacaas ka durjinaa intuu caadka usoo durjinaa xagga wuxuu kuu geynaya roobkii xagga kuu istaajinaa jaceyl kuu qabo beentiis waa indhaha ilmo ka keenaa beentiis waa duu azeer inuu ku diro rabaa. Don't believe him. Don't maxaa iska qaadin qoortaada qamaarka ha ka qaadin qaadirka i abuuray. Waa jiifo waa ku seexdaa waa kusoo kaca qof maa ila jooga ani mase qofaan ka cabsana. Maroorkiina iga asturo maalin la duuliya inta cawada soo arka Allah iga tirtira. Qarsada maroorkiina. Caawa tii qaqeylinaysa. Qafiife aawa qaliire qac aawa qoryo cuntaa. Abaaheeley. Mana sharmuuta waaye. Maanta qaladkay samaysa xataa ma oga. Ilmihii ma ogtahay in baraha la keeni karin ilmaha oo islaamka iyo gaalada. Inaadan soo dhigi karin ma ogtahay Facebook, maxaan ku dhahay YouTube and everything. Jaahil se u tahan kuu sheegaya. Waxaan ka hadlayaa buuxa yalow yalow. Bak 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 bak. Maskiinka subscribe ha loo saaro. Bax dheertaada ugee awalba Suudaana kuwa saysay. Karaahiyihe beerka weyn. Naagahanitid wallaahi oo bilaa otolahi. Haa dhaxalaan rabaa dhaxal shaqayso wab weyn yahay. Muna quruxda ogama seerteen iyo caqliga. In adeertee waa ku te. Ha in adeertaa waa waana sii cayne. Indha adeegaada. How are we in adeer? Naa daamadaa ka timid gabar yahay. Kintarka habarteeda iyo abkeeda iyo isirkeeda karsan jireen. Soco waqooyi tag annaga hana sheeganin. Karaahiya. Subaxa rabtidna waa nacayne. Subaxa rabtidna carruurteena bannaanka soo dhigaysa. Aan waalidka u nahay. Subaxa rabtidna mid midgaanoo shalay ku bahadishay. Midgaan reer Jabuuti adiga ku bahadishay. Ee muna la jirsatay markay muna ku caynaysa. Tiyaa caawa la jirsatay intaa adduunyada ka soo qaadatay. Markaasaad leedahay xarash baan kuu yaa ismaqashiine buuxa yalo ani horta adiga kuu bartay oon kuu istudiyaareeyey weliga iyo allahay cunugan dhala xataa uma baran. Intaa meesha noo soo fariisatid wallaahi baryahan ma hadlin 25,000 iyo 30,000 beentii waatana cajirkeeda fiiri cunugeeda wallaahi bilaahi cunugeeda dirac waaye. I don't care ha layga xir haddii la rabo. You don't care ilmaheeda bannaanka soo dhigaysaa. You will care and I'm gonna make sure meel walba inaan kaa dacweeyo meel walba dib dambe aadan meel intaa usoo gasho aadan waxayn. Shaqaaba yahay caloosha fuursan leh. Habeenay waxaan ku dhahay saaran tahay Hana Abubakar. Habeenay saaran tahay naag Habargidir. Habeenay saaran tahay aniga. Habeenay saaran tahay tu kale. Heer waxaa gaartay Muna ilmaheeda akas imaag usoo dhigto ciila u qabtaa. Because beenaa sheegtay. Ayaydaa ku tuugsanaysa aa dhehaysa hooyaday waay. Oo waa laysugu tagay sheekadii beenta aa alifatay. Casirkeen soo ogaada subaxii idiin sheegay. Saan u necbanahay been. Naayaa waxaan ku dhahay baraha ka fadhiiso. Wallahi haddii kale ceebtaada banaanka soo dhigaa. Haa, shalay maa waalneed mase maantaa waalan tahay. Baq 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 baq. Khamriyo caba ahaan jirtay ruwayda. Dad waxaa jiraba oo wallaahi bilaahi istaahilin in la sheeg sheega laakiin naagtan beer ka weyn lama aragta.
Naagtan beerka weynle ee laga tarxiilay Jarmalka, I feel like inaan u tarxiilo meesha ay kintirka iyaga firkooda iyo farcooda ku karsan jireen ee Hargeysa ee lagu gooniyeynayo ee aanan ilmo laga dhalaynin, aanan la salaamaynin, ee koobkay wax ku cabaan la jibin jira. Abaalkeeda saas waa. Muna waxay u daba taagan tahay how dare u qurxan tahay. Baas baas maskiin waaye. Kaale adiga hadda dembiga kasoo tirta dhilaya dhiladeeda kala jirna. Suudaan iyo magafaba saf ka soo maray, micraajkana kaadadeeda kusoo cabaysa. Bastaarda kasay edab darrada waxaa kaaga daran dullinimada. Ma xishoodaan, wax ma la barin, waa la gooniyeeyey, waa la cunsuriyeeyey. War waxaan dhahnay, war heedhe, annaga kumaanaan dhibaataynin boqolaal sano, 500 oo sano annaga dhaxal idinma hayno. Nin walba meeshuu ku dhashay oo dhaxalkiisa leeyahay iyo wuxuu tabcaday iyo wuxuu Ilaahay ugu talagalo. Haa haa, gabadhi intaa aragtay 200 iyo ayada iyo maaqaan intaasoo dadoo la socday, ilmaheeda dhulka oga dhigtay, which is habaryartay Diyaano oo dhulka ilmaheeda u jiifisa ay dhashay, ayada korkeeda soo dhaafay, ay damacday inay tiraaho ayada iyo hooyadeed. Damacda maxay tahay? Caysay ayada iyo waxaan ku dhahaa qashinkeedii meelaha dadka intay dafaan, waxaan ku dhahaa meesha qolalka laysku karbaashay i geynaya. Maxay ka qaadaan inay caay quruxaan ka qaado? Waa idin sheegaayo iyo yaraan aakhirana xasanaadkiina iyo cimradiina iyo xajkiina iyo salaadiina, whatever the fuck is acceptable haddaa xalaal tihiin, which I'm not so sure. The way you guys behaving in baraha Facebooka, it is really, really hideous. Waay marka hore ignorantaa tihiin, secondlyna you don't have, maxaan ku dhahay, ii sheeg, how should I say this without insulting them? Dee garasho ma lihid, garasho ma lihid. Waxaadan garasho u lahayn ma taqaanid waxaad baraha ka dhihi karto iyo waxaadan ka dhihi karin. Wallaahi bilaahi, inankeeda yar 10 jir ama 11 jir waa isla fiican tahay, way og tahay iyo she cannot do that. Muna all she has to do inay report garayso cajalada dhan gubataawa. She knows that. I don't care, mid kalan qaba, ha gubata hadday rabto, ha, laakiin Muna inaan soo dhigaa jirto. Naama ninkaagaa qabo waay a ugu waalatay gabadhan quruxda Ilaaha u dhaliyey. Sharmuuta waaye Muna kastuuma, Muna kastuuma. Well, at least iyada kastuumay qabta. Adiga ma kuu galaya kastuumada xataa haddaan maanta kuusoo gado aniga ama aan kuu qaaraamo. Naanaagyahay weyne tuugsanaysa ee 8 sano dibadda joogta ee aanan habeen shaqayn, adoo sigaar cabaaya iyo shiisho iyo qamro aa lagu haayaa, lagu haayaa mahay, anaa ku haayo meeshaana ku jirta. I just don't wanna do that. Dadnimadeyda ma ahan. Markay dadka iisoo diraan Kabtan Ayuub oo dhagax saaran iyo waxaan dhahaa, "The hell is wrong with these people? Do they know ina ani hooyo ahay? What do they think ida anina fakimad ah am fucking life kusoo koraya?" Acuudu bikalimaatila. War aniga idinka camal miyi ciyaal suuqiinaho waxaan ku dhahay fucking life kusoo koray. Dad annaga wax lasoo baray socda sariirtiina goglada, maxaan ku dhahay, sheeg nolosha dhulka iska qaadna la dhaho waxna lasoo baray noociinoo kale inayna annaga naga dulaysanin. Waxaan ku dhahay wixii naloo sheego aan dhihin wax caqli ma geli karaa dhadha. Marka hore ma suurtoobi kartaa waxaan qofkaa ma ka suurtoobi kartaa adoo og ubadkaaga inaana loo ogolayn in baraha lasoo dhigo baad cunugii, maxaan ku dhahaa, Muna aad u bareeraysaa kas imaag aad soo dhigaysaa, maxaan ku dhahay, isheg baraha Facebooka ood og tahay shalay in lagu ciqaabay. I don't care, mid kalan qaba. Marka markaa kasoo hadasha annaga indhahaa la'na ma ku dacweyn karno. TikToka ani igu waalatay iyo masawiradeeda. Wallahi sida TikTok banaanka laguu soo dhiga maaragta, aan Facebookna banaanka kaaga dhigaa buuxa yalo yalo. I just don't want sidaa dadka adiga ula dhaqanta inaan kugula dhaqmaan diidaya. Ka har munaha dhalin dhaliba maysida boonyahe boontu dhasha nacalaa gorgaartaha wada ku yaala karaahiye. Mana arkin ummad Nebi Maxamed oo saan u dhaqanta. Waa ayada, waa tan kale ayagoo wada midga ahan ku dhahay soo aruursanayaan maqayriyo. Anigo cunug abgaalaan qabaa, cunug abgaala qabtaa, kabacdi eedadooda caynaysa toosa iisoo wacee. Naya maxaa lagaa siiya heblayn aadi maxaa heedan kori waxaa laga siiya intaad ka baxdid xagee iga soo salaantay? Fawziifka igaa soo sheegtay. Waxaan ku dhahay intaa ku noqotid weydii Fawziya Ifka waxaan kasoo sameeyey. Haya baana kugu soo celina ilaa yomahaada ugu soo celinaysa habeen dhaweeda haddana igu horreeyay iisoo qabta shacirada baa ka rifaaya. Alla boota badana, alla boota badana dalaayo shaciro iyo waxbaas iyo qarshin iyo qurun idin riftay. Saad wax u rifayseena laydin karsada asaad cunteen. Markaasaad rabteen hadda annaga, maxaan ku dhahay, inaad nafadaraysaan fadaradan aa noola timaadaan maalintaasoo dhan. Gabadhaas heer xataa xalay waxay gaartay gabadhaas waa la qabaa, ninaa qabo. Markay hadlaysay ninka cirdigiisay sheegaysa, ma xishoonayso. Buuxa yalow yalow inay xishoota habeenkii xala ahaayoo tega waa dhaqanay leeyihiin dadkan, ma xishoodaan.
Ma xishoodaan. That's why loo leeyahay falka waxa aan afka soo mari karin, dadka afka toos ugu dhawaaqayo waa midgo. Maxaa laga wadaa? Falka xun ma ahan iika xun. Waxa sida ay u dhaqmayaan, it's unacceptable. Ma xishoonayso, ninaan qabin cawradiisa sheegaysaa, waa la qabaa. How do you think her ninkeeda inuu u feel garaynayo waxaas markuu dhegeysto? Hadda aniga aan carab ku dhufanayo qofaa, wallahi meesha wuxuu kusoo qoray, naa xishoonayaa ninka wixiisa iska daa, hanoo sheegin. Commentska markaan aqrinaya, ma xishoonayso. Buuxo yalow yalow Suudaantaa haysataa lagu leeyahy, waa la yaqaanaa, kiniisad walbaa laga nacay. Se u tuugsanaysa? Nasiib xumaa ku dhacda, walaalkeeda meesha ku dhintaa la yiri tahriibkii. Weli habeenna mayna shaqaysan, saasay meelaha u oysaa ee u caytantaa ee u tugsataa. Way ku faanaysaa, gabar Sacad Siciida waa laba jeer aniga ii shaqayso oo wallaahi bilahi Ilaahay khayr ha siiya. Waxaas wax lagu faana miya? Wabkeeda intuu la egyahay arag. Caayida xooga u haysaa, inay shaqaysato xoog uma hayso, caqliga ka taa ayada hadda. Tan siinayso waa edab darrada oo enable ka dhigayso. U shaqee, u shaqee, dhaxalkaaga u socotaay Galmudug iyo waxay u socotaa iyo maxaan ku dhahay isheeg inay ku dhaxasho sida aabbaha inuu ayada eriye. I don't know, like qof islaameed gurigiisa sa ugu soo indha caddaan kartid, aad ugu hawoon kartid, lagu leeyahay xaaraan qadcan waa xoolo islaameed, aayaddii Ilaahay lagu xarimay. Dadka inta soo fariistaanay ku leeyihiin, haa, anaa iskale. Haaw aa u leedahay? Deegaan ma isku deegaan ma naha? Maya. Ma intaa adiga shaqo ku leedahay? Maya. Ma taxiya ka bixisaa? Maya. Haw marka se okay, haba lagu siiyo, ma xume, wejigee ku leedahay? Yaa iga yeela aniga gurigaan hadda layga karey? Maxaan ku dhahay? Ii sheeg, ma ka baxay? Anaa leh albaabkaa layga xirnaa, wallahi bilaa. Qashinkan waxaa lagu darayaa, alaabtan waxaa lagu darayaa, ku dhahay ina macal qashin qofka inta loo keensado. Anigana waxaa leeleeyahay orod, jaanisaa lagu siinaa, maxkamadaa lagu soo saaraa, maalmaha lagu qabanaya, banaanka xataa laguma dhigi karo xuquuqda aa leedahay bani aadamnimo. Meesha inta soo fariisatay cunugtii, gabadhii, wiilkii, mataamaheedii mid ka mid a oo agoon ah, naxalatullah caleyk, muna ilmo agoonay haysaa. Waa idin sheega, guriga ku dhalta aqaanaa, hooyadna ashraaf waay. So I don't understand waxa aad oga daba dhimanaysaan. Ilaaha qurxiyey, so what? Nafta xunto Ilaahayna geliya, hadday siibi karaan kuwan waa siibi lahaayeen. Wallahi Hargeysa maalinkay meel idiin sameeyeen, magac idiin bixiyeen, bakeeriga wax ku cunteen ay jebiyeen, they were very smart, very smart. Ilaahu aadan waxba igu darsan wiilkaaga iyo gabadhaada, Ilaahu waxa iiga daran. Inkaar Allaha kugu rido, Xamdi Kalgacale, inkaar Allaha kugu rido. Habeen madow waa, inkaar Allaha kugu rido. Owlaad islaameed haddaad ku dhiiran karto oo aad bannaanka soo dhigayso calaamuna ka maseyrtay, nolol oga maseyrtay, waa dhimatay, waa dhimatay. Waa taasa ayadii iyo ninkeedii waa la heshiisiyey. Maxaa qabanaya hadda maanta marka? Maxaa qabanaysaa? Ii sheega naagihiina caytamaya gabadha ninka ku haystay, waa taasaa la heshiisiiyey oo la dhex galay. Maxaa kuu dana adiga caawa? Alxayaata habeenkaa Diyaano caysaan kaa sabra aniga, laakiin waxaa la yidhi laa tafcal khayr wamaa yagiilak shar. Qof kastoo asxaan u samayso, war haddaad naag inta soo korisaan ku dhaha, cunug yar aan soo koriyo, berri markay hooyadeed aragtay i fataatiqinay. Haddaan malab dabada uga shubi jira, waxay leedahay hooyo sibir igu shubi jirta. Aadanaaba la yaqaanaabo, aadanaaba la yaqaanaabo, Allihii abuurtaa ka edba. Waa kaas magaciisa kala gaabinaya. Ani maxay ga rabtiin? This is the proof, maasha Allah, M dot and A dot. Itusi nin Carabi soo qorayo Ilaahay magaciisa gaabinaya ama kuwaa woonaya. Waa indha adagnahay, jaahilaan nahay, wax ma barano, wax ma dhegaysano. Hadalka qofka intuu wado dalaq asoo leedahay, ma sugays ilaa uu ka dhammaystiro. Markaasaa the course of maxaan ku dhahaa ii sheeg, of maxaan ku dhahaa ii sheeg, sheekada aad bedelaysaa. Ma sugaysid ilaa qofka uu sheekada kaaga dhameeyo. Dalaq, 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 dalaq. Impatience ma dhihi karo, waa licas waay, waa licas. Bani aadanka hal saac, 2 saac uu hadlayaa la fadhiyaa, gaalada edab iyo anshax loo fadhiyaa, laga dhegaysanaya. Markaasaa la siinaa saacadii 100,000. Qaad yartahay si ciida qaaraanna laygama geynin, weligeyna qof dhiig kama keenin, gacanteydana qof ma qabanin. Runta idin dhibayso Soomaaliya, the reason ay ii waalaysaan, runtii aadan qaadi karin. Weligay ma arkin qof run sheegaya la dhahaa waa fiyooya ever.
Never ever, I never encountered nahaabka beenta sheega maqaayadda lacag fadhiya. Shiiqa waa laga cararaa toban geedi because Ilahay ka cabsi ku dhahaya, so you don't wanna hear it. Hadhow bisha soonka marka waxay iisoo qaadanaysaa sidii Yaasar Carafaad. Wiilasha hadda waxay sameeyaan, salaada Jimcada markii la aadayo khudbada lama dhegaysanayo, bannaankaa la fadhiya. Waa laga hadla, xataa khudbada dhexdeeda looga hadla. Meesha ay ugu ajir badan tahay oo salaada loo soo gaabiyey waa inaad saacaddaas dhegaysatid, aa Islaamka aa ka faa'iidaysatid wixii noloshaada ka dhiman, hadday guur laga hadlayo, haddii sadaqa laga hadlayo, haddii degaan laga hadlayo. We don't do that because we are impatient. No wonder waddankeena inuu dudunsan yahay. Kan loo dhiibo hantiyu qaadanaya, warshadda ugu weyna sokor wuxuu ka dhisanaya Uganda, aabaheed wasta inta soo candhuuftufaysa Ingiriiska degan, ku kaloo Jarmalka degan aana shaqo ku lahayn oo Soomaaliya joogin baa kaaga sheekeynaya Xasan Sheekh uuna weligiis la kulmin ever. Wuxuu soo qaadanayaa accreditation fake ah, spokesperson for intelligence security. You bal Englishkaas isdaba raaci. Afhayeenka sirta, no, qolada sirta u doonta ee Jubbaland accreditationkiisu wataa, Jarmalkuu joogaa. I think 50 qofaa fiirsanaysa maximus. Badiyaa lagata bad weli weli waa kusoo indhacadya, ayagoo og inaana Kenya imaanin, ayagoo og ama markaa saas dhaho waxaa soo xasuusanaa Kheyre, ayagoo og wax walba ay weli waa kusoo indhacad yihiin, waa kusoo indhacad yihiin, ayagoo og inayna bad jirin, wax la kala gata jirin. It was just political game lagu yiri, waa lagu sheegay in no uncertain time wax la kala gata ma leh, because haddii wax la gatay, Xasan Sheekha intuu maxkamadda tegay gabar Muna la dhaho duu azeer soo dirtay. Markaasuu wax kastoo Xasan Sheekh ku saabsanaa, war waxaa lagu leeyahay madaxweynaha hadda meesha fadhiyo masawiradiisii, everything oo presidential yahay xafiiska yaalla, wixii oo dhan wuu daadiyaa layiri, nac uu u qabo. Nin saa vengeance xumaatada saa ugu jirta, taariikhda Soomaaliya raba inuu tirtiro, waxaan jirin soo celiyo, waa ninkii sanam oo xaaraan ka ah waddan Muslim ah ninkii lacag ku bixiyey waaye, dadkii hantida loogu dhiibay, waa ninkii Al-Shabaab u hubeeyey waaye, waa ninkii mother of bomb waddanka u keenay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka hadlaya? Aniga qof Islaameed kama hadlaayo. Halkaas intay soo fadhiisatay waxay ku leedahay, "Gool Farmaajo muxuu kuu qabtay? Nuurkiyaa socdo." The other thing, it was hanka. I'm arguing with you stupid people. I'm just gonna look at you like wax waalan. Waa ku salaama Shams. War each and everyone ayay waa ku salaama. Ma ayay igama xanaajinina. It's just irritates the shit out of me. Maasha Allah, how hard it is. Laankaaga dheer baa soo qortaay. Libaaxa banaanka dega baa ahayo, laankayga ba dheer. Okay, fine. Halahaasoo dhan oo hadal Soomaali oo tiro badan waa soo qortaa. That's why aniga aanan Soomaaliga u qorin. Soomaaliyan qoraya, English oo waxaan jirin oo iisoo qoraya oo isiinaya English oo ila aadaya. That's why marka Englishka aa ugu tagay, aa ugu fogaad. Maanta dhan yaa laan dheer qori karo? Ilaahay dilo inoo le. The heck with you and your stupid laankaaga aa wad wadatid. Waa mahadsan tahay shimbiraha. Shan saacadee waa mahadsan tahay. I know inaa shimbiro jeceshahay. Thank you, baby, thank you. Good afternoon to you. Ani sabax alkhair li calaya in an hour, insha Allah, and half. Salaad subaxaan tukanaya. Problemka waxaa waye fiidkii aan seexdaa, by the time 2 o'clock la gaaro waa iga dhamaanaya hurdada. Duqnimo bilowgeeda waa walwalka hooyaa tahay, wax kasta ka walwale, Xamar, Falastiin, maxaan ku dhahay, ii sheeg, sharaamiidkan wada boonta oo waxaan ku dhahay lafaha iyo waxaan ku dhahay xaarka isku soo dhex karsanaya, hadda intay noo soo labistaan dadka caynaya. Eyla waxay ku adaa eyla ah oo ka timid, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Jabuuti, balaayahe faraha qalalan. Runta, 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 runta dadka waa dhibtaa, runta dadka waa dhibtaa. Ignoranti waa ignoranti aan maalinna nafsadooda waxbarasho siinin, maalinna, saacadna, sakanna waxna dhegaysanin, waxna maqlin. Ufa calayk. They wanna come and overtake you. Jaahilnimo a ujeedida kuugu soo kordeganayso sidii movigii waa kusoo qaadeed, extraterrestrial camal koray kusoo degayaan. Xamarona kale saldaan baanahay. Weligay ma arkin naag oo waxaan ku dhahay gargasho iyo naag geed fadhido. Waa kusoo indha caddahay. Qabse cunugtii, gabadheedii, ilmaheedii, maxaan ku dhahay, lugteeda ma ujeedaa? Lugteeda, lugteeda iyadaa iskale, masawirkana adaa soo qaadatay. Waa ka masayray quruxda munaa ka masayraysaa. Because of that aad u caayaysaa. It's not inay eyla tahay and it's not inay, maxaan ku dhahay, sharaaf tahay. Nolosha kaga masayrtay gabadha. Adiga amaalta, wallaahi yaan ku dhahay, Wejigiina xalaash Ilaahu meydkayga laydiin soo sheegaa. Wiila isoo waca, wuxuu dhahay nimanka Suudaanta la fariisan jirtay shiishada u gadi jira ee cabaysa qamro, xataa qaadan ka hadlaynaa iyo xashiish, xashiishka cabaysa weliba waa hayaa masawirkeeda, waa la iisoo diraa, la dhaha waa taasaa. I don't wanna have anything to do with her. Maxaa ka helaya aniga? Naag waaye la qabo. Hadda adinka waxay isaga kindhigaysaa qoorteeda baa loo jeedaa, qoorteeda baa loo jeedaa, ayadoo saa sigaar u buufinaysa. Cirka marsanaan ku dhah, cirka marsan alaalax ah. Naagtaas aa ujeedin wabka weyn leh ee isaga kin soo dhigaysa, salaada Ilaahay ma tukato. Alla maxaa xijaab hadli doonaa, alla maxaa xijaab hadli doonaayey aakhiro mooyaa shuuran. War gabadhan hadday diin iyo iimaan leedahay, cunugeedii way asturatay. Cunug yaree agoone ay dhashay ee mataan ah. Wallaahi bilaahi nin geesi waaye. Ma arkaysaa qaniiskii buu bixiyey? Say ku ogaatay? Masawir qofay ka aragta oo ka baxaayo ee waxay tiri waa qaniis. Ma arkaysin, ma arkaysin. I see nothing. Beenteed wa ayadaa imagination. She has a wild imagination. Maalintaasoo dhan wallaahi bilaahina naagaha waxa laysugu hees haysto. Wallaahi ninka de waa taqaanin da jareerta waxaa lagu sheegay waa isla fiicanta. Naag nin qabo wa adi audacity-gaas adoo nin ku qaba nin kale wixiisa ma ka sheekeyn kartaa? Maxaa ninkayga markaan sariirta tago maxaan kula hadlaa? Maxaa ka hadlaysa adoo idhaho ii sheeg. Ilaah istaxyo ma lahan, istaxyo ma lahan, akhlaaq ma lahan, asiilana ma la geyn. So therefore inay wax kasta ka hadasho waxaa u baneeyey meelahaasay ari ku raaci jirtay. The only thing that she did lifekeeda ee u samaysa waxa waaye waxna may baran inay meelahaas oyso, tuugsato, cayso ummadda Nebi Maxamed, qabiil ahaan u cayso dad. War qabiil ayna caynin ma leh, qabiil ayna caynin ma leh. 8 freaking years aakhirkii waxay ku tuugsatay abootadeedoo meesha fadhida ay tiri waa lasoo masawir. Waa been, waa been, waa been. Qof u tegay oo Naciimo Brinka ka socdo oo naagtaas soo masawiray oo Naciimo ee lacag siisay, xaaraanta Nebi xarimay ka tahay. Anaa idin sheegaa runta marka la ii sheega hore idinkaga sheega andha naagtan dayuusad waa waayaan idinkugu qarina. Aniga shalay ani waxaan u malaynaya qof fiican inay taho midgaannimada lagu takoora. Ani markaan ayada u hiilinayo, aan hanana u hiilinayo, midna ma aqoonin aniga, because waa idin sheega, Soomaalida ma fiirsado. Ani marka idinka baxo danahayga gaarka aada ama Maraykanka aada ama siyaasad, waxa hiwaayadeeda sida ah waste of time. Iyo waxaan ku dhahay qof magaca Ilaahay kala gaabinaya maxaan isku sheegayna aniga? Maxaa idinka kororsanaa? Ii sheeg. When I come to you, maxaa idinka kororsanaa? Laankaaga inuu dheer yahay iyo libaax inaad tahay, labadana aniga shaqo kuma lihi. Wax ay wax u tareen ma arkin aniga. Libaaxiina bannaankii taagan yahay, geedkiina waa taagan yahay. Labada shay adiga aad dalbata, aad Ilaahay ka dalbata inaad tahay. Laankaaga inuu dheer yahay, it's a branch of a tree. Libaaxa ahayaa tiri caqli ma qabo. Marka adiga sidaa jeceshahay samaysa. Marka wallahi sida adiga sheegata kuu yeela. Subax kasta soo ma tiraa laankaygaa dheer, libaaxa ahay? Basically you say I'm an animal. I ain't arguing with that. It is true, because the way you behaving, it's animal feroci se u dhaqmaan, wild animal se u dhaqlaan waay. Lionkana wuxuu ku jiraa wildku ku jiraa categoryga oo wildku soo galaya. Since idinka aydan wax baranin, I'm telling you, duruusta ani iga qaata. Maxaa idin sheegaa? Waana hore idinkugu sheegin 4 sano dulqaad ma qabtid. Anaa madax muuqda iyo midda saawar. Haddaan qof maalin maalmaha ka mid a ee meel noloshiisa ay si ahayd intuu ani i dhegeysto uu noloshiisa bedelo, my job is done. Not a thousand, one person. Aniga hadduu intuu hadalkayga qaato uu Ilaahay usoo dhawaado, muhiimadeyda intaasa usoo galaa. Subax Ilaahay keeno, laba jeer, saddex jeer, afar jeer wanaagaasaan ka hadlaya. Don't subscribe and don't share it. Xabad ha iisoo bedel. Just Ilaahay ka cabso. Qaaf man rabbak wa ittaqu llaha. Qaaf man rabbakul aclaa. Ilaahayga cirka iyo dhulka sameeyey ee caadka iyo roobka kala celiyey ee adiga iyo waxaan ku dhahay neeftaada adoo jiifta kusoo kiciyey, magaciisa aad kala gaabinaysid joojiya. Asmaa ulxusnaa you read one time in a day, jannadaada waa lagu ballan qaada. Listen to me, I didn't ask you beer ifal kuma dhihin, hooyada xejka gey kuma dhihin, aabbaha xejka gey dhabarka ku qaad kuma dhihin. Waxaan ku iri 99-ka magacay asmaa ulxusnaa maalina aqrinaysaa lagu yiri, maalintaas gudaheeda haddaad dhimatid Ilaahay janno kuu ballan qaada. I don't know how easy aa ku geli kartid janno. Marka naagay gurigaaga u bado, naagay naagaha ka har, naagay ninkaaga isku xir, aayaadkiisa isku xir, caruurtiisii amaanada lagu dhiibta ha lagugu yimaado. Naagay ayuutada aad hoos kaga jirto aakhira waa tuu Ilaahay kugu cadaabi lahaa oo ilmahana kaaga fadarayn lahaa. Ninka tareeluu soo wadaa kumaankunka sariirta hoosteedu gelinaya. Habeenkaa isdagaashid ninka intaad banaanka dhigtid aad Lacagta kusoo tumanaysa, still wuu kuusoo noqonaa. Ilmihiisaasuu rabaa inuu kugu haysto, because naagta noocaasa ilmo loogama tegi karo. Naagihiina aada u edab darantihiin dibadda imaada, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u edab darantihiin. Ilaahayna ma taqaanaan, rasuulkiisa suubanaan ayaantan maydaan arkin. Kuwa aan caawa soo arkay, Ilaahay iga cafiyo intaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa asagaa Qafuur Raxiim, Qaaliqu Raxmaan ah, Arxamu Raaxim ah. Ilaahay jiradiisaan guri ugu jiraaye, Ilaahay inuu anan dembi dhaaf iiga dhigo, ani idinkan Ilaahayna isku keen cafiyo. Ilaahay ka naagay, Ilaahay ka baqa naagay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey, heads up uu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu ku yiri lisaankaaga iyo lugahaaga iyo laxaadkaada ka adka. Naagay, salaada marka aad jimcaha aadaysid, sariirtaada dhinaceeda ku dukay ku leedahay aayadda. Ilaahay kuma dhihin ilmaha ninka ku dhib. Hadduu rabo ilmaha inuu ka haysto, ha ka haysto, ayaga u fiicanta hadday wiilal yihiin. Adii gabdhahaada guriga ku tuko. Get a rest. Make this, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, maalinka jimcada Qur-aanka waa la joojiyey, maalina odagiina oo idiin soo qaada qadada. Do something different than the other 6 days that you do. Change the course of your life by believing in Allah, by following through and through what He says in His Quran. The 114 verse of Quran, it will never change, regardless how you interpret it. It is what it is. Ilahay Qafuur Raxiim, Qaaliqu Raxmaan waay. That's why oo habeen kasta usoo degtaa qiyaamka, uu ku dhahay: "Yaa i baryaaya addoonkaygii?" Adi maxaa samaynaysaa marka laankaaga inuu dheer yahay? E P iisoo qoraysaa, E M dot A, maasha Allah, ka waxsanaysaa. You too good because Faarax landheera baa tahay adiga, no? Laankaaga baa dheer adiga, Carabtii Bani Haashimka baa ku fiire abaa ina Bani Haashime. Ani abaa jareera ahay. I really, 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 really wanna die peacefully and go to Jannah. Way iga go'an tahani. Adi saas ma dhihi kartaa naftaada? Ilaahay xaggiisa ma soo dhaweyn kartaa? Gurigaaga ma joogi kartaa? Naagaha ma ka hari kartaa? Ma isxakameyn kartaa? Taleefonka la-aantiis ma noolaan kartaa? Just asking. Can you do that? Please, please. Asmaa alxusnaa ha kala gaabinin. Hadday wallahi tahay, hadday billahi tahay, hadday tallaahi tahay, iyo insha Allah hadday tahay, iyo maasha Allah hadday tahay. Please don't. Tasbaxu calaa khayr hadday habeen idin tahay, masaa alkhayr hadday casar idin tahay. Melbourne jaa waaga u baryay iyo South East Asia, sabax alkhayr idinkana. Insha Allah in an hour and a half meelahana iska warwareegaya. Khayr idin dhaaf. Please dharkiina qaba, please, please. Abayo iyo, I mean, aboway will do whatever you wanna do. Ani adaa ixiga, adaa hormonal ila ah, adaa emotional ila ah, adaa cawro kula ahay. Walaali macaani, nin bani aadan ha aaminin. Walaali macaani, qamarkaaga ku seexo. Walaali macaani, Ilaahay ka cabso. Walaali, korkaaga cadaabaa loo wadaa. Dabka aan ku gubanna maanta adduunka yaalla, firix naarta kasoo farxata waay, firix tan dhees markano dabka markaa daaraysid lighterka waaye. Waxa saan noo gubo oo adduunka gubo oo billions and billions xayawaan last year summerkeeda naga gubay. Maxaan ku dhahay? Sheeg Australia. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay inuuna na gubin aakhiro. Ilaahay ka cabsada, madaxiina naga astura. War ani maku dhahay koofeer ha aadin, maku dhahay kalar ha marsanin, maku dhahay ha isqurxinin. Ilaahay isu qurxi. Salaada markaa istaagays barfuun isku shub. Geedkan shiiraayo oo aad salaada u samaystaan, ani I have a really objection ka qabaa. Meesha aad ku tukanaysa cadar mari. Nebiga cadar u jeclaa, nebiga indhakuul u jeclaa. Follow Ilaahay iyo nebiga wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Easy, just be good and kind. It does not cost. Smile sadaqa waa lagu yiri. Naag Hawiye waay, hahay yay tahay iyadu. An ma iskala qaladka abaayo. Did I chose to be Hawiye? Why are you punishing me on earth? What have I ever done to you? Nothing. Then don't bother me. I don't bother you. You can be whatever. Wallahi, princess noqo, I don't care. So you shouldn't care for me too. Gurigayga haddaa ku jiro, haddaa jini qabo, haddaa sharmuuta ahay, haddaa qaxba ahay, waxaas aad howl ku taala maa. Adi naftaada xakamee. Ixsab nafsak min غير ما تحسبي. An maxaa ii xisaabe? Dabadaa maa kasoo baxa? Ani ma ii dhashay? Wax maa ii tahay? Hadday intaba maya tahay, then deal with your shit. You don't have to bother me. Meeshaan wax kusoo qora hadday ku dhibayso, shib iska dhe, hore u soco. Maya, may ka dhe, i block garee. War 6500 inta iiga jirta ani block.
I don't deal with, maxaan ku dhahay, stupid people and P people and, maxaan ku dhahay, M dot A dot. Qof Ilaahay magaciisa kala gaabina ani wuxuu ii yahay male. Qof Ilaahaygiisi ka xishoon waaye, Ilaahaygiisi been ka sheegaya, Ilaahaygiisi nabsanaya, Ilaahaygiisi maanta biyo kulul iyo biyo Nando's cunto ka cuna iyo, maxaan ku dhahay, isheeg, McDonald waa calaacalaysaa. Edab darro wa, edab darro waa wallaahi. Waxaa ogahay saa kusoo kornaa, ogahay aniga burjikadii aan ogahay, buuggana korka ii saaranya, imtixaanna aan leeyahay aniga 8 sano, 9 sano aan jiro aan waxaan ku dhahay baaldi canjeero Dubai. Cambuurkaygana waxaan ku dhahay wuxuu iigu jiraa isagoo ii feeraysan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, joodariga hoostiisa ku qarsaday ina stain iga gaarin oo cad. Why couldn't you be like me if you wanna? Ma naftaada challenge garaysid that you can be better than today for you to be in Janna? Ilaahay u dhowow. War aniga guri ii dhis kuma dhihin. All I'm asking you is just Ilaahay magaciisa ka mil, and the stupid p haddaan kugu arko, automatically block iga jirta, because qofaan Ilaahay ka xishoonayn ani wuxuu ii yahaa iska yar. Waa isgaaliyanaysa. Ani qof isgaaliyana ma rabo. Qof muslimka ii jiidaan rabaa. Aniga nin muslin oo diinta igu haayaan rabaa. Nin aniga i dulaysanaya ma rabo. Runta idin sheegaa, wallahi haddaan helo nin sida aniga Ilaahay u farayo ee aniga i biilanayo ee awoodo inuu i gursado, nin noqonayo, I will marry. If not, I'm gonna stay. This is how Allah wants marka. But I ain't buying another man. Been there, that road, and I failed miserably. Hindimi iyo aniga ninkaa laga rabaa masruufka iyo marashada iyo meherka. If he doesn't have, he has to say guriga habartiisa iyo adoogiisa. Hadda meeshuu joogaa iga joogo. Shimbirahaygii iyo nafteeda cunto waa u karsan karaa, taas waa ka adkaa. Haddaan dhintana Allah ii naxariisto. Maxay ii awoodda aniga? But I won't allow you to use me, abuse me, and then call me names. Marka aniga naagtaada ah ee ima dhilayn kartid aniga. Ee hadhowna layma dhihi karo, "Ka jecel." Fuck off. See naagaa jeceshaa u caynaysaa? Maxaa cay keena? Maxaa ixtiraamka kaa qaada? Nin ragaa tahay. Hooyada in la caayo ma jeceshahay? Walaasha in la caayo ma jeceshahay? La abuseeyo. See u abustaa naagaha ii sheega idin dhaleen, idin soo koriyeen, idin soo dhibtoodeen, idin soo qadeen, idin soo quuteen, ayuuto idin soo galeen, baad intaad dib u isticmaashaan baad haddana haraanti dabada ka gelinaysaan, markaasaad baraha kusoo daynaysaan ayadoo dabadeedii qaawan tahay. Isoo dhe aniga muslina ah mar dambe. Marka adduunka waxaan u nabcanahay nin iisoo qoro waa quruxda iyo maxaan ku dhahay, sheeg, waa ku jecla. Marka i jeclaanaysa ani hooyada ma aha, ani hooyada ma aha. Maxaa u qabataa hooyada? Ma ku tiraahdaa kelmaddaas hadda aniga ay iisoo qorayso? Maya. So fuck off. War wallaahana, wallaahi aan ku dhaha, wallaahi oo billaah oo tallaahi, qofaan dhalay iska daa, qofaan ka naxay ma keenaya dhul gaalo. Dadnimo la iima ogolo. Cilmiga aqaana la iguma qaadanayo because waa madoobax. Shaqo waxaa la ii diraya shaqada uga adag tahay. Maxaan ka dheefay? Ii sheeg. Qaxan soo qaxay. Marka adiga kuwii isku ekaysiinaysaa aniga iyo cadaaba caqligaagan sheegaya dibadda jooga. War waddankiina dhista, waddankiina investment gashta. Wallaahi lama huraan cawska jiilaal waay. Wallaahi maalin waxaa imaanaysa naga baxa la idin dhaho. And if I know you Somali saansaankiina qofkaba adaa isku soo jeedinaysid asoon rabin inuu ku arko, adaa wacanaysid. Kibir iyo edab darro. Dariiqyadaa la wada fadhiyaa, dariiqyadaa la fadhiyaa. Ummadda Nebi Maxamed gaalada shaqay tagayaan iyo Carabta waxay yidhahaan maalhum Soomaalida. War waxaan ku dhahaa bus driverkaana bartay. Itoobiyaankaa soo galaa, codkooda lama maqlaa. Ilmo Soomaaliya soo galaya, baska wuu istaajinaya, wuu leeyahay, wuu u sheegaa, one more warning aa la siinaya. Ma dambe hadduu yiraa waa la istaajinaya, ilmaha waa laga dejinaa. Akhlaaq darro ma la xakamayn karo because habartoodii adoogoo telefonay ku jiraan. Haye, iyo kasoo waran aslaan. Marka Danina wuxuu yiri, maxaa kaa quseeya Dani? Intee joogtaa adiga? Puntland maa ku nooshaa? May. Why do you fucking care? Lacag baa la aruurinaya. Ha talkaygii baa la lacagta aad aruurinaysa ilmaha wax ku tabace, wax baro. Qalbadda Alla ku madoobeeye. Nasiib waxaad u heshay meelaad wax ka barato oo aad salaad aaddo oo ilmahaaga cimro ku geeyaan oo xaj ku geeyaan. Markaasaad lacag waxaad u aruurinaysaa qabiil. Markaasaa qori inta lagu gada qof lagu dilaa, markaasaad qayaamkana u cadaabanta. Taga, maxaan ku dhahaa, maalinta Puntland, maalinta batatataqtaqtaq qabriga kaligaaya galaya. Wallaahi wabilah watalaa kaligaaya galaya. Hooga Ilaahay ka cabsiyo, hoogta Ilaahay ka cabso. Qaskiina naga qarsada, qaaxada dhiga naagihiina, qaaxada dhiga, qaskiina naga qarsada. Balaayo idin qaawanaata laqaab daranaa naag qaawan. Oh my God.
I wanna unsee what I saw tonight. Salaamu calaykum ciday. I'm done abay. An hour, it's enough. An hour and 13 minutes hadlaa. Tasbaxu calaa kheer. Salaamu calaykum. Sabaax alkheer, masaa alkheer, wa tasbaxu calaa kheer. Adduunka meesha ka joogtid. Cafi iyo caafimaad. Maya may ka dhacani luuqa iisoo gagalaysaa. I will block you so easily. So easily. You have no idea. You don't know me and you don't want to know me. I don't do laba laba ilaa meer aniga. Fiiri, dukaanna igama furna, maqaayadna ma gadoo haye, marka ha igu soo qaldamin. Asalaamu calaykum.